Ciidala been la jooga maaha, ictiraafu carab maaha, Amxaar caabudaan maaha.
Maxaa Isaaqa noo ceebaynaysaan? Baastar iyo baastariintu dhashay wada marqaasan, maxaa noo ceebaynaysaan? Dhaqan xumadan iyo ceebtaa nagala taga.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Welid Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysa aad soo boqotay, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin si aad noogu xidhantihiin. Waxaan gallay 14,000 oo subscribers ah. Waxaan rajeynaya inaan 15-ka gallo. In yar baa nooga hadha intaanan gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa idii hayaa alfanaan Dayax Dal Nurshe oo baraha bulshada gelgelay kadib markii uu hees soo qaaday Kamisona. Bal marka hore inta aana waxaasoo dhan idiga hordhicin, heesta Kamisonka ila daawo.
Ciidala been la jooga maaha, ictiraafu carab maaha, Amxaar caabudaan maaha, ictiraafu carab maaha, Amxaar caabudaan maaha.
Waad ila soo daawatay heesta Kamisonta. Heestaasi waxay ahayd hees uu ku aflagaadeynayo oo uu weliba inkastoo aflagaado iyo sarbeeb ay iskugu jirto. Heestan ayaa noqotay mid saameyn weyn ku yeelata geyga Soomaalida, baraha bulshadana qabsata, kadib markii uu Dayax Dalnuurshe sheegay in ay reer Somaliland ay Amxaare aqoonsigoodii u raadsadeen iyagoo Soomaali u raadsan lahaa. Horta taa uu ku qaldan yahay, midna uu ku saxan yahay. Horta inuu wax ka sheego waa isaga fikirkiisa, qofna fikirkiisa iyo afkiisa ma qaban kartid. Waana fanaan Soomaaliyeed in ama intaasoo kunoo qof baa ku taageersan fikirkiisa, intaasoo kunoo qofna way kasoo horjeedaan. Xataa kuwa Soomaaliya kasoo jeeda ayaa ku taageersan, kuwana way kasoo horjeedaan. Marka meel kastaba heesaha waa laga soo horjeedaa, inkastoo berigii hore ay heeso u ahaan jireen heeso aan la isku jawaabi jirin, laakiin wax ammaane ay ahaan jirtay ama mid walbaaba uu dalkiisa ku ammaani jiray. Balse iminka waxay noqotay meel la isku jawaabo oo uu fanaanba fanaanka kale u jawaabo. Waxaasna waa wax sharafta Soomaalida aada u dilaya. Waddamada caalamka fanaaniintoodu uma soo karbaashaan ama kama soo hadlaan waddamada kale, mana soo caayaan. Haddaba innaga Soomaalideenna maxaa innaga isku keen diray? Maxaa innaga cadow iska keen dhigay? Maxaa innaga oo keliyaatu iskugu muuqanaa oo aan dadka kale inooga muuqan waayeen? Innagoo keliya taas ku muuqana. Waxyaabo beri hore dhacay baan isku haysanaa, waxyaabo imika socdo ayaan indhaha laga tirayaa, waxyaabo horaa lasoo qabanayaa. Waxyaabaha horta hadda jira ayaa ah in dal walba dadkii waaweyne ay maamulayaan, dadkii dhalinyartahana ay farfadhiyaan ee aqoonta iyo cilmiga iyo maskaxda iyo garaadkaba lahaa. Dal walba kaa Somaliland madaxweyne weyn baa maamulaya, xataa wasiir, askari, xildhibaan, mid kastaba oday weyn baa meel walba maamulaya. Soomaaliyana hadalkeeda badda, xildhibaanadoodu 80 iyo 40 bay jiraan ka waaweyn. Marka waa meel dad waaweyni ay wada maamulayaan. Mushkiladuna taasay tahay. Waa dal dad walba ay dadkoodii ay siisanayaan lacag. Horta waxaan kuu hubaa anigu, dalku haddii ay dadku ay dhismaan, dalkuna aanu dhisnayn, oo macnihii waa xukuumadda, xukuumaddu haddii aanay dhisnayn, dadka dalka maamulaya, dadkuna ma dhismayaan. Markaa horta Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo dhiso meel kastoo Soomaaliya joogtaba. Waxba calan iyo meel la hoos taga waxba sheegi mayso. Saddex haddii qofku helo, wax alaali wuxuu u baahan yahay ma jirto. Haddii qofku helo nabad, haddii uu helo qofku adduunyo oo uu dee wixii uu ku tamcayay, haddii uu helo meel uu xorriyadiisa iyo dee siduu doono u hadli karayo, qofku haddii uu saddexdaa helo, wax alaali wuxuu u baahan yahay ma jirto. Laakiin innaga waa inugu yartay badankeena taasi. Saddexdaa qofna iskuma wada helo. Maantana dalkeena dadka u badan ee camal la-aanta haysa baa jirta. Fanaaniintii adiga arkaya dee, Dayax Dalnuurshe oo dhan baa soo jawaabaya, Cali Saki baa soo jawaabaya, Aamiyaraa soo jawaabaya, fanaaniin kaleoo kala duwan baa isku soo jawaabaysa. Kuwii wada dhashay baa islaynaya, macalla kuwa shisheeyan maxay imanayaan? Fanaaniinta Yurub xataa innaga iska dadkeena caanka noqda waan soo jiitanaa, cagahan kusoo dhegnaa sidii ay dhulka usoo geli lahaayeen. Laakiin innagu waxa aan taageerinaan korka marinna waa dadkeena dhaqan xumada ku socda, kuweena fusuqa ku socda, kuwa xataa iminka TikToka 1 million ka badan haysta ayaa wax allaaliya waxay ku gaadheen aniika iyo dad cay iyo dad aflagaade mooyaane aan ku gaadhin wax kale. Kuwa talentila way jiraan, waayo adduunka bilaa talent laguma caan noqdo. Laakiin iminka 2024-ka la marayaa, waa xilli wax walba laga dhigay easy.
Macnihi markaan ku leeyahay wax walba easy baa laga dhigay, waa waxyaabo wax walba laga dhigayo musuq maasuq iyo fusuq iyo cay iyo buuq iyo qalalaaso. Horta Ilaahay dadkiina xaqa ha tuso. Waxyaabahaan u ordina waa xaqa, xaqana Ilaahay qof walba ha tuso. Haddii qofku dantiisa uu raacanayo, iminka dadkan iyo dalkan isku jawaabaya, waxaan kuu hubaa inay camal la-aan hayso. Maanta wax alaale waxaad qabataa, haddii aad naftaada ka dhaadhicisay inaanad hayn, waxaan kuu hubaa inaad qof kale ku mashquulayso, qof kale aad caayayso, qof kale aflagaadeynayso. Bal iminka Daahir Calasow waa dadka baraha bulshada ku jira ee ugu jira in ay qof iyo labo qof oo isqabsada ay dhex galaan. Isagu intaasuu shaqadiisa weyd. Bal horteelo daawo isagoo reer Somaliland soo karbaashaya.
Maxaa Isaaqa noo ceebaynaysaan? Baastar iyo baastariintu dhasho wada marqaasan, maxaa noo ceebaynaysaan? Dhaqan xumadan iyo ceebtaa nagala taga. Rag waaweyn oo adag noqda, meelaha lagu kaftama imaada, sheekeysta, cuqdada iska saara, alla yuusaysaan. Gafuur Cawo, Gafuur Cawo, waxaa la yidhi ninkiisoo dhibaa. Haddaad caawo dhan futada taagaysaan, who cares you? Who cares you? Adu unbaa xanuun isku ridaya. Yaa kala jecel? Yaad wax u dhimaysaa? Yaa wax ka qaadaysaa? Meeshaa nin kastaba suugiisa iyo aakiisa wataa. Afrika la dhahaa, lacagtiisoo heestaa. Yaad wax u dhimi kartaa? Waxbana. Dadka la macaamil. Hadda waxaan maqlay qorshaa la dejiyey, Daaroodkiyaa wadaan. Waxaa la yidhi Isaaqa shirkadahooda ganacsiga ee waaweyn ha la baabi'iyo. Kuwa Hawiyaha marka loo sheegay dad iska qaadanayaan. Hawiya digri ka dhargeen, waxay iska dhahayaan bahaa Soomaalinimada diidan. Haa, heestay dhegaysanayaan. Maxay dhaheen Isaaq? Maxay dhaheen? Amxaarkaa nooga dhow, Amxaarkaa nooga dhow. Hawiyaha walle ma Amxaar bay sheegeen. Hawiyaha waa necbi aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay kaliya waalidkii dhalay marka aan aniga kala go'i karno waa marka Amxaar ka maqlo iyo Etoobiyaan, Xabashi, daafi, qurley, qurmuun, ur ah, uskug ah markaan maqlo. Marka kaliyan qof naco waa markaa waxaas ku maqlo. Anoo wiil Soomaali ah, anoo wiil laandheeraha Soomaaliya, daafi quruley, Oromo iyo maxay ahayd, Dhabuub iyo Amxaare iyo Tigree, maxaa iga galeen? Kaalaya annaga Daaroodkala sheega, hana laayaalo. Soo niman Soomaaliyeed maaha? Hana laayaalo de. Maxaa dhibay leeda? Maxaa noo keena annaga Amxaar aan ka adkaanay oo awooyin ka soo adkaaday? Maxaa noo keena? Haye, marka Hawiyaha waa necabyihiin. Etoobiyaan iyo Hawiye lama maqashiyo. Isaaq oo qashkaas aan si marqaansantihiin. Qaadkan oo keeno ninka la dhihi jiray gabadha ina gaafana ka soo qaataan, joojiya ina Afdiinle. Marqaankan waa baabiyey. Isaaqow, joojiya, yareeya. Hawiyaha si kastoo saaxiib u tihiin, haddii Amxaara kaa maqlaa madaxa kugu dhifanaya. Hadda marka Daaroodkan waa qayaano miiran. Ribooday ka heleen, ribood waxay leeyihiin shirkadahan haddii Isaaq laga curyaamiyo tan iyo tan iyo tan, ganacsiga haddii laga baabi'iyo, laga joojiyo halkan duulimaadyada laga joojiyo, halkan duulimaashyada lagala dagaalo, Isaaqan ganacsi ahaan dhaqaalahaan u baaba'ayaan, dadka iscunaya, doorashada kama dhacaysa meeshaan. Qorshahaasaa laga shaqaynaa, xisbiyadiina la dhexgelayaa. Haye, yaa meesha iga baaba'aya marka? Meesha dadkaygii aan boqorku ahaa ee Erer Samaale ay duruj Isxaqiya, carruurtii iyo haweenkii baa meesha iga baaba'aya. Arrintaa inaan faragelin ku samayna tegay marka, arrintaa inaan anin faragelin ku samayn tegaysaa. Intaas ka dhaafa maxkamadan waalan, maxkamadan daqiiqadna Habar Jeclo ah, daqiiqadna Dhulbahanta ah, ee siday u fududahay, say waalan dadka la yaabeen. Intaas ka dhaafo, waxay tegaysaa inaan dadkayga aan marka u hadlo hadda kadib teesha Xisaaq. Laandheeryaal baa tihiin.
Waad ila soo daawatay, taasaana kaga imanayaa. Haddaad bartaa ila soo gaadhay, channelka subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u mahadsantihiin.